Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii Raxmaddii Dunida. Barnaamijkan Raxmadda Dunida ayaan alaaba waxaan diiradda ku saarnaa noloshii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Qaybtan waa qaybta 20aad, waxaana diiradda ku saaraynaa saddex qodob. Kow, burintii cunaqabatayntii la saaray reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdulmutalib. Wafdigii ugu dambeeyey Quraysh ee u tegay Abaataalib. Sanadkii murugada oo aan diiradda ku saarayno geeridii Abaataalib. Burintii cunaqabatayntii la saaray reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdulmutalib. Cunaqabataynta la saaray qabiilka uu ka dhashay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa ay socotay 3 sano, waxayna soo dhammaatay sanadkii 10aad ee nebinimada horaantiisii. Waayo, reer Quraysh dhammaantooda raalli kamaysan ahayn cunaqabataynta noocan oo kale ah. Ha yeeshee, waxaa jiray dad raalli ka ahaa iyo dad aan raalli ka ahayn. Hishaam ibnu Cumar oo reer Bani Caamir ahaa ayaa markuu arkay dhibaatada iyo dulmiga lagu hayay reerahaasi meesha ay gaartay iyo inaan loo dulqaadan karin waxay Quraysh samaynayso, ayuu isxilqaamay oo u istaagay sidii uu arrintaasi u tirtiri lahaa, meeshana uga saari lahaa. Waxa ugu horeyntii u tegey Zuhayr ibnu Abi Umaya Almaqsuumiy oo ay dhashay Caatikah binta Cabdulmutalib. Markaasuu ku yidhi: "Waxaan samaynayno wax loo dulqaadan karo ayay kula yihiin? Mase ku raali noqotay inaad cunto oo cabto, abtiyaasha iyo habaryarahana ay meesha ku gaajoodaan?" Markaasuu Zuhayr yidhi: "Aniga nin keliyaan ahay, maxaan samayn karaa?" Hishaam wuxuu yidhi: "Anigaa kula jira, cid kalena waan raadinaynaa." Wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Mudcim bin Cadiy. Mudcim waxa uu yidhi: "Hooge, maxaan sameeyaa? Aniga keligii baan ahay." Hishaam wuxuu yidhi: "Keli ma tihid ee aniga ayaa kula jira." "Waa yahay, qof saddexaad noo raadi." Hishaamna waxa uu yidhi: "Waan hayaa." Mudcim waxa uu yidhi: "Waa qofma?" Hishaamna waxa uu yidhi: "Waa Zuhayr." "Waa yahay, noo raadi qof afraad." Kii afraadna waxa uu noqday Abulbukhtari ibnu Hishaam. Kii shanaadna waxa uu noqday Ibnul Aswad. Shantoodii waa ay kulmeen, dabadeedna waxay iska dhaadhiciyeen qaabkii loo fulin lahaa burinta cunuqabatayntii la saaray reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib. Zuhayr waxa uu yidhi: "Aniga ayaa idin bilaabaya hadalka, idinkana igu ayida." Subaxdii markii la gaaray, Zuhayr wuu soo kallahay oo Kacbada ayuu ku dawaafay 7 jeer. Ayaa waxa uu la hadlay dadkii meesha joogay. Waxa uu yidhi: "Dadow, idinkana waad cunaysaan oo dharka kan ugu fiican ayaad labisan tihiin. Reer Bani Haashim iyo reer Bani Cabdulmutalibna waa ay halaagsamayaan baahi darteeda. Ilaah baan ku dhaartaye, ma fiirsanayo ilaa laga jeexjeexo warqadan ku qoran heshiiska cunaqabataynta oo dulmiga weyn xambaarsan." Abaajahal ayaa soo booday oo yidhi: "Been baad sheegtay, lamana baabi'inayo." Shantoodii mid kale oo ka mid ah ayaa ka daba hadlay oo ku yidhi: "Abaajahal, adigaa been badan." Intuusan Abaajahal weli hadlin ayaa midkii saddexaad yidhi: "Labadaasi nin ayaa run sheegay, wax kale ninkii ku jawaabana been ayuu sheegay." Kii shanaad ayaa sidoo kale u hadlay. Abaajahal markuu arkay intaasoo nin oo iska soo daba hadashay oo weliba xamaasadaysan, wax kale ka dambeeyana uusan garanaynin, ayuu yidhi: "Arrinkani meeshaan meelaan ahayn ayaa lagu soo qaatay, xalay baana lasoo dhirindhiriyey." Abaataalib waxa uu fadhiyey gees ka mid ah Kacbada, waxuuna isha ku hayay waxa meesha ka socda. Intaa kadib waxaa meesha yimid Mustafa sala Allahu calayhi wasalam oo adeerkiisa u sheegay arrin Ilaahay uu tusay oo uu ku saabsan warqaddii ku qornayd heshiiska cunaqabataynta, inuu Ilaahay u soo diray aboor oo uu cunay warqaddii ku dheganayd Kacbada iyo dhammaan wixii ku qornaaba, marka laga reebo magaca Ilaahay oo qoraalka ay ku bilaabeen markii ay qorayeen. Abaataalib intaasi waxa uu u sheegay Quraysh wixii Mustafa sala Allahu calayhi wasalam u sheegay adeerkiisa. Haddii uu beenaala yahay, waan idinkala dhex baxayaa, haddiise uu run sheegayahayna, waad ka laabanaysaan cunaqabatayntii iyo dulmigii aad nagu hayseen. Iyagana way ku raaceen.
Murankii u dhexeeyey nimankii shanta ahaa iyo Abaajahal ayaa waxaa meesha istaagay Mudcim si uu markaasi u jeexjeexo warqadda, wuxuuna meesha ku arkay warqadiiba oo aboor cunay marka laga reebo magaca Ilaahay. Sidaa ayaa heshiiskii cunaqabataynta uu ku baaba'ay. Rasuulka iyo intii la socotayna meeshii ka soo baxeen. Maalintaasi mushrikiinta Quraysh waxay arkeen calaamad aad u weyn oo ka mid ah calaamadaha nebinimada, ha yeeshee kuma cibro qaadan ee gaalnimadooda ayay gaalnimo ku darsadeen. Haatanna qodobka xiga, wafdigii ugu dambeeyey Quraysh ee u tegay Abaataalib. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii ay dhammaatay cunaqabatayntii lagu hayay, howlihiisii ayuu sii watay. Qurayshna haddii ay soo gabagabaysay cunaqabataynta, balse kama tegin cadaadiskii muslimiinta oo ay ku haysay iyo ka hor istaagidda diinta Ilaahay. Abaataalibna wuu sii waday difaaca wiilka walaalkiisa dhalay uu adeerkana u yahay. Abaataalib cimrigiisa waxa uu kor u dhaafay 80 sano. Intaa waxaa u dheeraa xanuuno joogto ahaa, dhacdooyin xanuun leh oo isxigxigay oo sanooyin dambe kusoo laalaabanayay, lagana yaabee inay wax u dhintay cunaqabatayntii saarneed. Kalagoosyada jirkiisa waa ay jilceen, dhabarkana wuu ka jabay. Bixitaankii badnaa waa istaagay, xanuunkiisana wuu batay. Markaa Quraysh waxa ay ka baqday in sumcaddooda ay Carabta ku leeyihiin dhulka gasho, in haddii uu xumaan la yimaado wiilka walaalkiisa geeridiisa kadib. Mar kale ayay isku dayeen inay kala munaaqishoodaan Mustafa sala Allahu calayhi wasalam Abaa Taalib, isla markaana ay kaga ishkatoodaan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Quraysh waxa ay yidhaahdeen, Xamsa iyo Cumar way islaameen, Maxamedna arrintiisa qabaa'ilada Carab oo dhan ayay ku faaftay, ina keena anaadni Abaataalib. Raggii ugu waaweynaa Quraysh waxa ay aadeen Abaataalib. Raggaasi waxaa ka mid ahaa Cutbah bin Rabiica, Shaybah bin Rabiica, Abujahal ibnu Hishaam, Umaya ibnu Khalaf, Abu Sufyaan bin Xarb iyo rag kale oo waaweyn oo markaasi ashraaftii Quraysh ka mid ahaa. Waxayna gaarayeen ku dhowaad 25 qof. Wayna la hadleen, waxayna ku yidhaahdeen, Abaataalibow, adiga annaga ayaad naga tirsan tahay, waadna og tahay waxaana kula soo dirsay waxaan aan aragno, waana kuu baqaynaa. Waxa annaga iyo wiilka aad adeerka u tahay naga dhexeeyo naga qabo. Waxa aan ka haysano waan siinaynaa, waxaan ka rabno ha ina siiyo, hana daayo, annagana waan daynaynaa. Diintayna hanoo daayo, annagana tiisa waanu daynaynaa. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waa loo ciddiray, waana u yimid. Abaataalib waxa uu ku yidhi Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, nimankan aad u jeedid waa ashraaftii qoomkaaga, adiga ayayna ku kulansan yihiin, waxayna doonayaan inay ku siiyaan waxaad ka dalbanayso, adigana inay kaa qaataan waxay kaa dalbanayaan. Dabadeedna Abaataalib waxa uu u sheegay waxay u soo bandhigeen, iyada oo aan midba midka kale aan mucaaradaynin. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, ka warrama haddii aan idiin siiyo kelmad aad u qiimo badan oo haddii aad ku dhawaaqdaan Carab oo dhan gacanta idiin soo gelayso, cajamna idinku soo dabafaylayso? Mustafa sala Allahu calayhi wasalam hadalkaa marka uu yidhi, way istaageen, wayna isku dhex yaaceen, waxayna garan waayeen qaab ay ku diidaan kelmaddan waxtar kale. Kadibna Abaajahal ayaa hadlay, wuxuuna yidhi, maxay tahay kelimadda? Weliba waxaan ku siinaynaa 10 la mida. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu yidhi, waxaad dhahaysaan laa ilaaha ila Allah, inaanu jirin alle xaq lagu caabudo alla mooye, waana ka tegaysaan sanamyada aad caabudaan Ilaahay sokadiisa. Intaasi Mustafa sala Allahu calayhi wasalam markii uu yidhi, way u sacbiyeen iyaga oo jeesjeesaya. Kadibna waxay dhaheen, ma waxaad doonaysaa in ilaahyadayna inaad mid ka yeeshid arrinta aad wadatid? Waa wax cajiiba. Ajacala alaaliha ilaahan waaxidan, ina haada la shayun cujaab.
Madaxdii Qureysheed waxay yidhaahdeen, ninkani waxaad doonaysaan ka helimaysaane ee meesha ka taga, hawshiina raacda, kuna sugnaada diintii aabbayaashiina ilaa uu Alle idinkala garqaadayo. Dabadeedna waxaa ku soo degtay Suuratu Saad. Haddana waxaynu eegaynaa sanadkii murugada. Haddaba sanadkan loo yaqaano sanadkii murugada maxay tahay? Maxayse salka ku haysaa taariikh ahaan? Aynu ku bilowno geeridii Abaa Taalib. Abaa Taalib waxaa ku siyaaday xanuunkii hayay, dabadeedna xanuunkaasi ayuu u geeriyooday, waxayna dhacday bishii Rajab ee sanadkii 10aad ee nebinimada, kadib markii cunuqabateynta laga qaaday 6 bilood. Waxaa kale oo la sheegaa inuu geeriyooday ka hor geeridii Khadiija binti Khuwaylid, hooyadii mu'miniinta, Ilaahay ha ka raali noqdee, 3 maalmood ka hor. Abaa Taalib markii uu geeriyoonayey waxaa u soo galay Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, isaga oo markaasi la joogo ninkii ugu madaxa adkaa Quraysh ee loo yaqiinay Abaajahal. Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, adeerow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, Alle xaq lagu caabudo ma jiro Allaah mooyaane. Waa kelimad Alleh aan xujo ahaan kugu doodo. Abaajahal iyo Cabdulaahi bin Umaya ayaa intii ay u soo dhowaadeen waxay yidhaahdeen, ma waxaad beddelaysaa diintii Cabdulmutalib? Hadalkaasi ayna mar walba ku soo celcelinayeen ilaa Abaa Taalib kelmaddiisii ugu dambaysay uu ka yidhaahdo, aniga waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdulmutalib, isaga oo og in diinta Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ay xaq tahay, xitaa gabayo badan uu ka tiriyey. Nebiga markii uu ka quustay ayaa waxa uu yidhi, waan kuu dembi dhaaf dalbayaa haddii aan layga kaareebin. Dabadeedna waxaa soo degtay aayadaha ku jira Suuratu Tawba, gaar ahaan aayadda 113aad, maa kaana lilnabiy waaladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin walow kaanuu ulii qurbaa min bacdi maa tabayana lahum annahum asxaabu aljaxiim. Uma habboona nebiga iyo kuwa rumeeyey inay mushrikiin u dembi dhaaf weydiiyaan, haba ahaadaan mushrikiintaasi qaraabadooda, kadib markii ay u caddaatay inay yihiin ahlu jaxiima. Sidoo kale Allah ayaa waxa uu yidhi, innaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaaha yahdii man yashaa. Adiga ma hanuunin kartid cidaad jeceshahay, laakiin Alle ayaa hanuuniya ciduu doono, isagaana og kuwa hanuunaya. Waa Suurat Alqasas aayadda 56aad. Haddaba qaybtan 21aad halkan haynoo joogto. Waa walaalkiin Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya salaamullaahi calaykum.